Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo addoommadan iska leh oo abuurtay ayuu haddana Ilaahay naftiisa wuxuu ka xarimay dulmiga, addoommadana wuu ka xarimay. Xadiisulqudsiga waxaa inoogu sugan inuu Ilaahay yidhi: "Yaa cibaadii, innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Addoommadaydiyo, naftayda waxaan ka xarimay oon ka mamnuucay dulmi aan sameeyo, idinkana dhexdiinna dulmigaa waxaan ka dhigay xaraam, haysdulmiyina. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu yidhi. Walaalayaal, markaynu eegno adilada ku soo aroortay iyo dulmiga sida loo diiday iyo sida loogu dhacayay laysu dulmiyayo, waxaynu kala joognaa meelo aad u kala fog. Waxaad arkaysaa nolosha markaad eegto siduu dulmigu ugu faafay mujtamaceenna deggan ee walaalaha ah dhexdooda, siduu dulmigu ugu faafay afraad ahaan iyo jamaacaad ahaan, shucuub ahaan, xukuumad ahaan. Haddaad eegto mid kasta waxaad ka arkaysaa dulmigii oo noocyo badan: nin walaalkii dulmiyaya, nin xaaskiisii dulmiyaya, islaan odaygeedii dulmiyaysa, deris iyo jaar jaarkiisii dulmiyaya, dhakhtar wax dawaynaya oo dadkii uu dawaynayay dulmiyaya, macallin waxbaraya oo ardaydiisii dulmiyaya, qof leh meel meherada, shirkad ha ahaato ama ha ka yaraato, oo dadkii u shaqaynayay ee shaqaalihiisa ahaa dulmiyaya. Waxaad arkaysaa qof madaxweyne ah oo shacabkiisii dulmiyaya oo kala eryaya, gaajaysiinaya, dullaynaya, xidhxidhaya oo jeelasha ka buuxinaya dulmi iyo cadaawad iyo gardarro darteed. Saa darteed walaalayaal, haddii laysku daya in la tiriyo noocyada dulmiga, aad bay u dheeraanaysaa sheekadiisu iyo qisadiisu, laakiin waxaynu sheegaynaa si looga waantoobo. Dulmigu waa waxa fasahaadiya dhulka Ilaahayna keenay. Dulmi baa fasahaadiya. Balaayada dhacda waxa u sababa, dababka kacaya waxa u sababa, dagaalada holcaya waxa u sababa, shacabka kala tegaya ee musiibooyinku ku dhacayaan waxa u sababa, inta badan waa arrin ka dhalatay dulmi. Saa darteed walaalayaal, dulmigu wuxuu daaqaa meelaha xun. Haddii uu faafo oo ummadda ku faafo, wuu qarribayaa walaal. Dulmigaas wuxuu samaynayaa inuu midowgoodii iyo kelinimadoodii iyo walaaltinimadoodii inuu baabi'iyo. Haddii dulmigaasi meesha yimaado, dadka awooddoodii iyo kelmaddoodii iyo quwaddoodii inuu jeexjeexo oo la kala tago oo qoloba dhinac u dhaqaaqdo. Dulmigu wuxuu sababayaa safkii dadka muslimiinta ahaa inuu baabi'iyo. Saa darteed walaalayaal, u fiirsada waddamada dulmigu ka dhacay eeynu arkayno ee walaaladeena ee xaakimkii ka talinayay uu shacabkii dulmiyey, kadibna cuquubada iyo masaa'ibku ay ka dhasheen. Inta nin hanti lahaan jirtay ee faqiirtay, inta qof cize iyo sharaf iyo karaamo lahaan jirtay ee baaba'day, inta dad caafimaad qabtay ee maanta caafimaad darro ka cabanaysa, inta reere wada deganaa ee iswalaalaysanayey ee iswaalidsanayey ee kala tegay adduunka ku kala dhacay. Saa darteed walaalayaal, dulmigu waa arrinta intaa leeg waxa sababaysa. Saa darteed walaalayaal, waxaa habboon inaan ogaanno dulmigaasi inuu yahay jid xun oo la maro. Meelaha ugu xun ee qofku uu qaadaa waa inuu ummadda dulmiyo, waana halka dhigta qofka meesha ugu xun ee uu ku dhaco. Waxaad maqasheen madaxweyne jiri jiray oo ummaddiisii dulmiyey, isagoo cize iyo sharaf iyo karaamo ku noolaa oo waddankan gees ilaa gees xukumi jiray, dulmi la yimid, aayaadkii Ilaahay diiday, ummaddii u kala eexday. Halkuu ku dambeeyey? Gooraan habeenna ahayn, maalinna ahayn, Ayuu madaxtooyadiisii ka baxay, waddankiisii uu ka hijrooday, waddamo kale uu sii dhex maray, ilaa 1995kii la sheegay inuu meelo kale ku bakhtiyey. Saa darteed walaalayaal, qofka wax dulmiyayaa wuxuu ku soconayaa jid geynayaa ilaa ashnaci xaalin wa aswa'i ma'aal, halka ugu xun ee uu qofku gaadho. Waxaana inoogu filan aayaadka Qur'aanka ah ee inooga warramaya dadkii dulmiga sameeyey halkay ku dhinteen iyo qaabkii ay u qurbaxeen. Fircoonunba leh siduu u talinayey iyo halku gaadhay iyo dulmigiisii meeshuu baabi'iyey. Arrintaa waxaa inoogu sugan cibro aynu ku cibro qaadanayno oo aynu eegayno inaynaan waddadaa marin, cidda maraysana aynuga nasteexayno. Wuxuu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, kamaa jaa'a fii saxiixi aljaamic, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan isagoo dulmiga ka warramaya: maa min danbin ajdaru an yucajila Allahu tacaala lisaaxibihi alcuquubata fi ddunya. Ma jiro qof kaga habboon inuu Ilaahay cuquubada u soo dedejiyo, iyadoo weliba aakhirana ciqaab kala sugayo, qofka dulmiga samaynaya ee dadka gardarrada ku samaynaya ee dadka ku gafaya. Cid kaga habbooni ma jirto inuu Ilaahay u soo dedejiyo cuquubada oo uu ku arko adduunyada intaan aakhiraba la tegin. Wa inna fii dalika la cibra. Wixii waddankeennan ka dhacay cibra inoogu sugan, halkuu ninkii kibray ku dhintay iyo meeshuu ku dambeeyey bacda dulmihi, markuu ummadda dulmiyey ee uu rabbigii dulmiyey. Saa darteed walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda 44aad ee suuratu Yuunas wuxuu inoogu sheegay: ina Allaha laa yadlimu annaasa shay'a walaakina annaasa anfusahum yadlimuuna. Ilaahay dadkan midh kama dulmiyo, laakiin dadkan iyagaa naftooda dulmiyaya. Xadiiskii aynu qadinnay ee aynu horraysiinayna u gee, waxaad arkaysaa markaa walaalayaal ee xadiisu qudsiga ahaa, haddii mar Ilaahay iska xaaraam yeelay oo uu addoommadiisana ka xaaraam yeelay, arrin ay waajib tahay inaynu ka fogaannaa. Culimmadu markay dulmiga eegeen waxay u qaybiyeen saddex qaybood oo waxa weeye aynu soo koobayno. Ka ugu horreeya waa dulmi addoonku galo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka galo, Ilaahayna aanu marnaba dhaafaynin. Waa arrinta weyn ee dulmiga ah ee shirkiga ah. Ilaahay ku abuurtay ood cibaadadiisa cid kale wax ka siisaa waa dulmi aad Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiday. Ina ashirka la dulmun cadiim. U fiirso, shirkigu waa dulmi weyn oo addoonku uu la yimi, Ilaahayna dhaafi maayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalik. Wixii kaloo dhan Ilaahay waa dhaafaa, laakiin qofka meeshaa ku dhacaa Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhaafo. Waa sohdin lama galaana, waa arrin lama taabtaana. Qofka halkaa ku dhacaa way u dhammaatay. Ambiyadii Ilaahay abuurtay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walow ashrakuu laxabita canhum. Haddii ambiyadaasi ay shirki ku dhici lahaayeen, camalkoodaa buri lahaa oo baabi'i lahaa. Xaasha wakalla, ambiyadu shirki kumay dhicin. Hadalku inagu inoo dhacaya, haddii la leeyahay nebigu hadduu shirkigu la yimaado camalkiisaa baabi'i lahaa, maxaad u malaynaysaa addoonkaagan yar? Arrintaasi waa arrin lama taabtaan. Nooca labaad ee walaalayaal shirkiga ah ama dulmiga ah, nooca labaad ee dulmigu waa dulmi qofku uu dulmiyo naftiisa. Cibaadaadkii buu ka tegey, wax alla wixii waajibaaduu ka tegey, naftiisii buu meel daran geeyey. Shirki lamuu iman, laakiin dantiisii buu garan waayey. Wuxuu ku dulmiyey awaamirtii Ilaahay buu qaadan waayey, wixii Ilaahay uu markaa maaratay ka reebay buu ka hadhi waayey. Haddii uu qofku taa la yimaado oo arrintaa dulmigaa uu la yimaado, waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u taalla. Hadduu doonana Ilaahay wuu u dhaafi, hadduu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabi. Waa arrin loo baahan yahay, waa dulmiga inuu qofku iska ilaaliyo. Waa dulmi naftaada aad dulmiyayso. Walaakina annaasa anfusahum yadlimuun, dadkan iyagaa naftooda dulmiyaya. Qofkaasi laakiin haddii iimaan leeyahay oo aanu shirkina ku dhiman, naar ku waari maayo, Haddii naar la geeyana ciqaabkaa laga soo jarayaa, kadibna jannuu ku dambayn doonaa insha Allahu tacaala. Wuu ka hooseeyaa kii hore ee Ilaahay cibaadadiisii cid kala siiyey ee sidaana ku dhintay. Qaybta saddexaad ee ugu dambaysa dulmiga ay culimmadu sheegeen waa dulmi Ilaahay ummadda ku qabto oo aanu ka tegin. Ilaa Ilaahay kaa gooyo kaaga tegi maayo. Waa aldulmu maa bayna alcibaad. Addoon addoon dulmiyey Ilaahay kagama tago, waa looga goynayaa, waa lagu ciqaabayaa, waa looga jarayaa. Wuxuu inoo sheegay Nebigu calayhi salaatu wasalaam aakhire marka la taga xataa in laysaga jarayo. Addoommada iyo ibni aadamka iska dah, xayawaankii ridii seenyada ahayd iyo tii geesaha lahayd in loo kala qisaasi doono oon banka qiyaame laga dhaqaaqi doonin, xataa yuqaada shaata alqarnaa'i min ashaati aljalxaa, ilaa looga qisaasoo looga jaro ridii seenyada ahayd ee lagu dhuftay tii geesaha lahayd waxay ku dhufatay. Waxaad u malaynaysaa markaa, walaalayaal, dulmi la dulmiyey oo addoommo Ilaahay la dulmiyey miyaa la isaga tegayay? Arrintaasi waa arrintii uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramayay. Waar qofka qof dulmiyow, ama cirdigiisii wax ka sheegow, ama sharaftiisii meel kaga dhacow, ama maalkiisii qaatow, falyastaxlilhu alyowm, maanta ha ka xalaal dalbo, maantuu fursad haystaaye, maanta i cafi ha yidhaahdo, intaanu noqon wax kale, intaanu noqon camalkaagii oo lala wareego oo khayrkaagii qofkan la siiyo, sharkiisii oo la soo qaado korka lagaa saaro, inaan intaanad naar ku mudan awlaaddaada iyo ummadda islaamka ah iyo zawjadaada iyo jaarkaaga iyo shaqaalahaaga intaba i cafiya dheh ciddii aad wax ka gashay ee muslimiina, intaanay arrintu inugu darnaanin. Maantaynu haysannaa fursad, maanta i cafiya buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahy. Falyastaxlilhu alyowm, maanta ha ka xalaal dalbo oo ha yidhaahdo walaalkayow i cafi maanta. Walaalayaal, dulmigaynu ka hadlaynaa, dulmiga la isdulmiyo waxa uu weyn Nebigeenni Muxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam oo la aflagaadeeyo, wax laga sheego. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nebigii Ilaahay inoo soo diray ee ina badbaadinayey, ee ina hagayey, ee ina hanuuninayey, ee annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nebigu wuxuu ka mudan yahay mu'miniinta naftooda uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, in si calana oo ummadoo dhani maqlayso loo aflagaadeeyey maraysaa maanta. Walaalayaal, arrintaa xaaladdeedu maxay noqonaysaa? Culimmadu kamay labalabayn. Hawshani waa hawl mudan in qofka waxaan la yimi qudha laga jaro, noocu doona ha ahaado, midabku doona ha sheegto, meeshu doona ha joogo. Ilaahayna inta badan wuxuu u diraa rag ka adeegta dadka waxaa la yimi oo qudha dhaafiya. Hadduu doono nebi ha sheegto, ama nebi ha canjilo, ama nebi ha sawiro, ama nebiga calayhi salaatu wasalaam ha aflagaadeeyo. Hawshaa Ilaahay wuxuu u diraa inta adduunka la joogo oo aynu maqallay oo aynu indhaheenna ku aragnay, iyadoo laga adeeganayo oo nafta la weydaarinayo intaan wakhtigiisuba sii dheeraanin. Saa darteed walaalayaal, dad muslimiina oo masaajidooda leh oo manaabirtooda iyo eedaankoodu baxayo oo kitaabkoodu dhex yaallo oo nebigoodii raacsan oo ku maaragtay ay salliyaya, siday ku dhacaysaa, ay ku imanaysaa in nebigoodii lagu dhex aflagaadeeyo oo wax lagaga sheego? Waa ayaan darrada maanta ayna haysato, walaalayaal. Saa darteed walaalayaal, waxaynala gudboon inaynu baraarugno oo xaaladda maanta aynu ku nool nahay iyo fikradaha laynoo soo waaridayo iyo kuwa inala midabka ah ee inala maaragtay afka ah ee haddana islaamnimada ka fog een shaqaba ku lahayn inaynu iska qabanno. Haddii wax laga qaban waayo, xukuumaddu wax ka qaban weydo, dadka muslimiinta ah ee ehelka ah ee deggan inay arrintaa wax ka qabtaan, walaalayaal, waa arrin habboon. Haddii maanta waxaa laga yaabaa cid kale laga aflagaadayn lahaa in qofka markaa, walaalayaal, wax xun lala mari lahaa. Siday ku dhici kartaa ninkii kiristanka aflagaadeeyeyna in xabsiga lagu hubsado oo jeel lagu hayo iyadoo la leeyahay waa bilaa dembi, kii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyeyna oo xor iskaga tactacaasho oo cid la hadlaysa aanay jirin? Siday ku dhici kartaa, walaalayaal? Ayi cadaala wa ayi diin? Dhaqanka tilmaamaya waxaas muxuu yahay, walaalayaal? Allahuma calayka biaalimiin, اللهم عليك بالظالمين ومن والاهم، وعلى رأسهم الولاية المتحدة الظالمة الفاجرة. اللهم أبطل ظلمهم هذا واجعل يا رب كيدهم في نحرهم. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Ma qabtaa su'aal diiniya? Ma u baahan tahay cid kaaga jawaabta? Hadda ayaa jawaabahagu waxa ay gaadhi doonaan, islamarkaana kaaga soo jawaabi doona qaar ka mida culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, adigoo su-aasha diiniga aad qabto jawaabteeda aad ka dhex daawan doonto barnaamijka Dariiqa Hanuunka, oo muddadii bishiiba hal mar aad ka daawan doonto janalka Islaamiga ee Warbaahinta Nolosha Islaamka. Haddaba sideed nugu soo diraysaa su-aashaada diiniga? Lambarkan waxaad nugu soo diri doontaa hab qoraala ama adigoo si qoraala u soo qori doono, islamarkaana nagu soo diri doono lambarka WhatsAppka iyo weliba emailka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Nabaday.